Duhur wanaagsan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada warka duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Puntland oo sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta kusoo dhigay nin la sheegay inuu bambaanooyin ku weeraray masjid. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka oo soo dhoweeyey ansixintii shalay baarlamaanku sameeyey. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay kala duwanaanshaha dastuurka Soomaaliya. Caalamkana waxaad maqli doontaan Qasa oo dhimashadu ay xargaha goosatay. Qodobadaas ay ugu dooran kusoo dhawaada mar kale ayaga faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Suudaaniya dhammaantiis. Shir deg deg ah oo ay markaasi xalay yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa soo idleeyey, kaasi oo laga markaasi arrinsanayay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirkani ayaa si deg deg ah ugu markaasi guddoomiyeen madaxweynaha Puntland uu guddoomiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa tashi dheer kadib uu gaaray markaasi mowqifka maamulka ee ku aadan meelmarinta wax kabedelka dastuurka oo ay gadaal markaasi ka riixayso Villa Soomaaliya. Puntland ayaa horey u diiday sida ay markaasi Villa Soomaaliya ay wado. Sidan ayuuna u dhacay eedeymihii iyo sidoo kaleeta go-aankii ay qaadatay maamulka Puntland.
Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go-aamadan. Koo, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Laba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go-aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Faahfaahino dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ku sameeyey howlgalkaasi magaaladaas Baydhabo. Howlgalkani oo ay iska markaasi kaashanayeen ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa yimid kadib markii weerar loo adeegsaday qarax bamba gacmeed lagu qaaday masjid ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii ka dambeeyey falkaasi oo isku dayey inuu markaasi baxsado, waxaana lagu xiray saldhigga dhexe ee magaaladaasi. Mas-uul u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey weerarka, sida lagu markaasi soo qabtay eedeysanaha loo haysto in ay markaasi gacanta ku hayaan ciidanka asluubta ee ninka falka geystay islamarkii ayaa horey markaasi laga qabtay. Ciidanka asluubta ayaa howlgal gacanta ay kusoo dhigay, ayuu yidhi mas-uulka u hadlayay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka oo ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan falalka amni darida ah ee lidka kuwa amniga in aysan qayb ka noqon. Waxaan ka codsanaynaa shacabka in ay nala markaasi shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga markaasi hortago wax kasta oo halis ku noqon kara nabadgelyada deganaanshiyaheena. Baydhabo waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan darri ah oo isugu jira weeraro iyo daliil qorsheysan oo ay halkaasi ka geysanayeen Kooxo markaasi lagu tiriyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ansixintii shalay toole uu sameeyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo ka hadlaya arrinka.
Magacayga waa Liibaan Cali, waxaana ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaan bogaadinayaa labada aqal ee baarlamaanka ee ansixiyey afartii cutub ee ugu horeysay sharciga constitutionka dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo bogaadinayaa madaxda sare ee qaranka, sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoon ee labada aqal, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Aad baanan idin bogaadinayaa, idinkoo mahadsan. Waxaan idinka rajaynaya insha Allah inta dhimanna inaad dhammaystirtaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State of North America. Waxaan soo dhaweynayaa go-aankii baarlamaanka ay ku ansixiyeen afarta qodob ee dastuurka dalkeena ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya, anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddiga dastuurka soo qabanqaabiyey ama gacanta ku hayo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dhammaantiin madaxda Soomaaliyeed, hambalyo historic. Waxaan kaloo aan fartiin u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan, fursaddan aan ka faa'iidaysano, aan la shaqeyno madaxdeena. Midda ugu horeysana waa wada jir, wada shaqeyn, hal Soomaali, hal dhaqan iyo hal diin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhahdo Tooxuusiyaad, ee ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan North America, khaasatan Minnesota, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, labadaas oo ansixiyey maanta afartii cutub ee ugu horeysay dastuurka Soomaaliyeed ee lagu dhaqangeli lahay. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka, ayagana oo wakhti badan soo geliyey kana soo shaqeeyey in ay heerkan soo gaarto. Mar haddii aad doorashada kusoo gasheen in la dhammaystiro dastuurka, waxaad ku mahadsantihiin oo aad ku mudan tihiin in aad dhammaysaan oo aad hirgelisaan sharciyada inta dhimanna inaad dhammaystirtaan. Waana idiin soo ducaynaynaa, iyadoo tahay bil Ramadaan, in aad intaasna dhammaystirtaan. Waa mahadsantihiin.
Calaa rasuulillaah. Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray milestone aad u weyn oo ansixiyey qodobo muhiim ah oo dastuurka ahaa. Aad iyo aad baan taasna maanta taqaanaa ugu dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan shucuurtaannada iyo farxaddaannada loo soo koobi karin. Marka waan hambalyeynayna.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dastuurkii Soomaaliya la ansixiyey oo Soomaaliya dastuur ay yeelatay. Dhammaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada ay aadan u mahadcelinayna shaqada fiican ay qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed in ay maanta ansixiyeen dastuurkii. Xaqiiqdii waa wax loo baahnaa. Dastuurkan wuxuu qabyo ahaa muddo nus qarni ah, si dowladda Soomaaliya u burburtay 1991 ilaa hadda, xaqiiqdii qabyo iska ahaa. Dastuurkanna xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed baa u baahnaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dowladda Xasan Sheekh iyo tiimka dhammaan guddiga farsamada oo soo qabaqaabiyey dastuurkan. Xaqiiqdii haddaanu nahay dhallinyarada iyo dadkii ku nool bulshada qurbaha, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mar walbo oonaan garab taaganahay in Soomaaliya dastuur loo sameeyo, dastuurkaas oo ah sharci iyo kala dambayn. Waxaan leeyahay dastuurka hala taageero.
Magacayga Maxamed Cali Yarow, musharax hore madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha shacabka Soomaaliyeed ansixintii ansixiyeen afarta cutub maanta la ansixiyey. Aad iyo aad u soo dhaweynaa annagoo ah jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Ciidamada ammaanka Somaliland oo sameeyey markaasi howlgal saacado badan qaatay ayaa gacanta kusoo dhigay nin darawal ah oo habeen hore fal argagaxle ka geystay magaalo xeebeedka Berbera, islamarkaasi maamulkaasi Somaliland ka tirsan, kadib markii uu si arxan darro ah u jiiray Ilmo yar oo 9 sano jir ah, kadibna uu ka baxsaday goobta. War ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Faarax Jaamac lagu qabtay isaga oo baxsad ah magaalada markaasi Burco. Eedeysane Maxamed Farxaan Jaamac. War ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Faarax Jaamac lagu qabtay isaga oo baxsad ah magaalada Burco. Eedeysanaha Maxamed Faarax Jaamac oo ahaa darawalkii waday baabuurkii jiiray ilmaha yar ee 9 jirka ah ayaa laga soo markaasi qabtay magaalada Burco kadib markii uu baxsaday isla habeen hore, waxaana lagu yiri markaasi war-saxaafadeed kasoo baxay booliiska Somaliland. Gaariga uu shilka ku geystay ninkani ayaa sidoo kale horey loogu markaasi qabtay kadib markii uu shilka dhacay, iyada oo darawalka baxsadka ahaa ugu dambeyn lasoo markaasi qabtay. Ciidanka booliisku waxay sheegeen in ay hore u xireen baabuurkii shilka geystay. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in ay sidoo kale ay ku daba joogaan kooxo dhalinyaro ah oo la socday eedeysanaha markii shilka uu dhacayay. Wararka Soomaaliyana haddii aan ugu dambeyntii eego, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragti ka dhiibtay kala duwanaanshiyaha dastuurka, maadaama lagu eedeeyey dowladda in uu kan yahay dastuur cusub oo gebi ahaanba ay wax badan ka bedeleen dastuurkii hore dalku lahaa ee kumeel gaarka ahaa. Oo kuwan qaar ka mid ah oo Cusub TV ee dareenkooda wax ku weydiisay.
Walaal, shacabka Soomaaliyeed hadalka hore waxaa waaye hadal oo, maxaan ku irahdaa, cad waayey. Dastuurka shalay la ansixiyey, dowladda waxaan ka sugayna, shacabka Soomaaliyeed ay ka sugaysa ka mid yahay waxyaabaha Xasan Sheekh oo ballan qaaday markii uu doorashada uu kaambiga ku jiray. Waxyaaba ballan qaaday oo ka mid ahaa sida mucaaradka oo dhan ay u ballan qaadeen, asagana uu ballan qaaday. Asigii xilka hadda ku guulaystayna waxyaabihii aan ka sugayna inuu, maxaan ku irahdaa, uu naga ballan qaado inuu dhammaystiro dastuurka ay ka mid aheeday. Aadan ugu mahad celinayna madaxweynaha qaranka. Mucaaradka horta mid aan leeyahay, mucaaradka shalay markii kaambeyga ay ku jireen, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha ay ballan qaadeen oo, maxaan ku irahdaa, markii mikrofonka hal walba oo qabsado oo uu dhahaya waxaa ka mid ahaa dastuurka inaan dhammaystirayo ayaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya haddii lay doorto. Haddana dastuurkii markii la dhammaystiray waa kii dood ay ka keeneen mucaaradka. Marka mucaaradka horta lama yaabanin, waayo adduunka waddan walba mucaarad wuu leeyahay. Mucaaradku waa la dhegansanayaa hadalko.
Go'aan shalay shacbiga ka nixi bay ahayd, xalay shacbiga ka nixi bay ahayd. Dowladda Somalilandna way go'aysaa, walaalayaal. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafgareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna iyaguna walaa xidhiidhkay dowladda federaalka u jarayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay ku fashilatay. Raggii shalay islaa suud Xasan Sheekh leekaada u tola oo waxa weeye shanta dambena ha sii joogo, walaalayaal, halkaasaa loogu quusgooyo, walaalayaal. Marka waxaan aaminsanahay dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed ayay shacbigu rabaan. Annagu haddaanu shacbiga iyo siyaasiyiintii nahay, dastuurkaa cusub ma rabno. Dastuurkii hore ummadda Soomaaliyeed deeqa, Soomaali weyn deeqa, dadka deeqa, shacbiga. Walaal, qarannimada Soomaaliyeed qodobada ka hor imanaya in lagu dhaca maaha. Walaal, Soomaali waxa weeyaan laba waxbaa had iyo jeer khilaafkooga keena. UN-ka anu conflict resolutionka tababaro waxaan ahaa, conflict resolutionka, xalinta khilaafaadka. Markay dhibaatooyin dhacaan ayaan sida loo xalliya baan dadka tababarkaa siin jiray. Walaal, waxyaabaha keena waxa weeye waa kuraas weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkani waxa weeyaan khilaaf unbaa ku sii xumaanaye, qarannimada Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Shalay wixii baarlamaanka sameeyey waa ceeb. Waxay qowraceen qarannimadii Soomaaliya. Garaad iyo garasho iyo garaad koogay ku saleeyeen maan guracan kuraas iyo $50,000 iyagoo eeganaya. War Soomaalinimaha loo soo noqdo, qarannimaha loo soo noqdo, midnimaha loo soo noqdo, wanaagha loo soo noqdo baa leeyahay. Sistamka la bedelo ee madaxweynaha lagu dooranaya marnaba suuragal maaha. Aanu conflict resolution ka shaqeynay, UN-ka oo 200 sano adduunyada maamulayana xalka kaasay u arkeen, adduunyaduna Soomaalina xalkaasay u aragtay. Nidaamkaa maanta jira 20 sano oo soo socda kaasumaynu ku socon doonaa, xalna kaasaa loo arkaa. Haddii madaxweyne kasta yimaado bedelas yidhaaho, khilaafaad baa sii dhalanaya.
Ani horta muwaadin mihi, Soomaali mihi. Ani waxaa waaye ani qoomid garanayaan ka soo jeedaa. Dastuurna waxaa ansixiyey ama diida laba qoomidood oo Jaala Daarood iyo Jaala Hawiil yidhahdo. Ayagaa marka barnaamijkooda midna waa ansaxsaday, kan kalena waa diiday. Ayagaa isku dooday. Marka ey naftiisa u dhafraa le waay. Waa kaa hadda horta dalka Soomaaliya, Soomaali baa le mogta, qoomiyad badanaa ku nool. Kuma noolo wax la yidhahda Daarood iyo Hawiil kuma noolo. Qoomiyadaha kale waxaa laga dhigay cid aan jirin Waxaa la yidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaan qaadanaynaa ama madaxweyne ku-xigeen moo qowmiyadaha kale ma jiraan la yidhi. Marka sidaas liajligeed aniga ahaanteyda haddaan fikir ahaan aan ka dhiibto barnaamijkii shalay, aniga muwaadin ahaan uma dhiibanaayo, aniga qoomiyad Garre aan ka soo jeedaa, Soomaali biib aniga. Laakiin aniga waxaan u arkaa haddiiba barnaamij soconaya u yahay oo qof iyo cod oo dadka lagu soo doorta la yidhi, aninkaasaa ila saxan. Waa kaa waa beentood inay kursi kusoo laabtaan ay rabaan. Hadhowna waxay dhihi rabaan waa dhamaystira haddana. Waa kaa waa dhamaystira, anaa kusoo laabanay, anaa dhamaystiraay. Kan kalena wuxuu leeyahay anaa dhamaystiraay, bis anaa dhamaystira, anaa dhamaystiraay. Waay mucaaradka waxaan leeyahay saaxiibyaalow, bahashu haddaa idin qallacotay ka wareejiya markiina suga.
Niyow, kii horeyna dastuur Soomaaliyeed oo kana waa mid Soomaaliyeed. Aniga fikirkeyga haddii aan ka hadlo, kii hore aaduu very complicated u ahay, waa mid iska daba wareegsan u ahay oo aan awoodaha kala qeexnayn oo wax badan isku qaldan yihiin. Aniga hadda kan 100% kana soo dhaweynaya aniga shakhsigayga. Markaan mucaarad talo ma lahan dee, waa mucaarad weligood. Haddii meesha fiican la aadaa xataa waxay leeyihin meeshaas fiican waa xun tahay, si mataqaana ayaga wax uga helaan macnaha maanta. Biri ninkan waxay isleeyihin mataqaana madaxweynaha hadda jooga isleeyihin iyaguna credit ku helin ama legacy fiican ku samaynin. Marka ayaga waxba micnaha ma sheegayaan, weligood mucaarad la iska hanayaan.
Aniga dastuurka la dhammaystiray waa taageersana horto, laakiin waxaan ku taageersanahay, aad ugu taageersanahay ina oo dadka Soomaaliya la kala saarin oo qabiil qabiil loo kala saarin, oo middeeda labaad afar beel iyo waa bar waa la dhihin, oo isku xuquuq ay noqdaan aan ku taageersanahay. Waa hadduu qodobkaas ku jiro, hadduu ku jirno kuma taageersani. Middeeda labaad, annaga dad muslimna oo isku leejad ah, ina dastuur oo horta noola sameeyo waxaa ka ficnayd inay diinta muslimka dastuur noola dhigamo. Taasaa ka habboonayd aad iyo aad, oon qaadano oon sunnadii nabigaana qaadano, taas ayaa kasii habboonayd. Marka dastuurka sida maadaama dastuur hadda aan qaadanay waa ku raacsanahay, laakiin sideedaba waa inaa ku dhaqanaa dadka Soomaaliya kala saarin oo qabiil oo kala saarin oo anaa kaa beel badan iyo anaa kaa xoog badan la dhihin, dadka isku xuquuq noqdaan, ay isku sharci noqdaan, ay maxkamad sarena oo xukunka loo dhiibo oo loo magacaabo yaa aan ku raacsanahay.
Ugu dambeyntiina magaalada Qasa dhimashada ayaa sii xarka goosanaysa, waxaana wararka hordhaca ah in iminka helayna ay sheegayaan in in ka badan 400 oo qof ay gaaraysa dhimashada 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaaladaasi Qasa. Waxa ayna markaasi noqonaysaa dhimashadii ugu badneed 24 saac gudahood ee laga soo wariyey magaaladaasi Qasa. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda ay socdaan wadahadalada xabad joojinta ee la doonayo in lagu soo afjaro markaasi xabadda muddada dheer ka socota magaaladaasi Qasa ee sababtay dhimashada iyo barakaca boqolaalka qof, boqolaalka kun oo qof ee ku nool wadankaasi. Warkii Duur Cusub TV waa eegintaas. Tan iyo kan xiga intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, amaan alla.